Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degay xeendaabka Mirinaayo ayaa aad iyo aad isha loogu hayay. Xasan Sheekh Maxamuud odayaal ayuu xalay u diray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaashii diidmo ayay kala kulmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Buuq badan ayaa taagan. Xasan dhinacna wuxuu dirayaa marka waanwaan uu rabo odayaal, dhinac wuxuu dirayaa taliyaha nabad sugidda, dhinacna Macalin Mahdi iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hanjabaya. Ma waxaa la aaminayaa Axmed Macalin Fiqi iyo Macalin Mahdi? Ma waxaa la aaminayaa Mahad Salaad? Ma waxaa la aaminayaa odayaasha dhaqanka ee Xasan uu soo wakiishay? Waa lagu wareersan yahay arrintiina. Xiisadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka ay kasoo bilaabatay iyo xaalka magaalada Muqdisho oo markastaahi mucaaradku inay dagaal qorsheynayaan la sheegayo ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. Mucaaradkana Muqdisho ayay kula hadleen saxaafadda oo si toos ah ayay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo dhibaato ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho inuu isagu sabab u yahay. Siyaasiyiintii Habargidir ee nin walba gurigiisa uu ku haray maanta oo shalay banaanbixii dhacayay ayaa iyaguna xalay u tegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo 16 saacadood xabad ay ku socotay. Waxaana ay u muujiyeen garab istaag iyo in ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin inay u tagaan Xasan Cali Khayre. Sababta keentay in siyaasiyiinta Habargidir ay far nuuxjin waayaanna xogaa laga helay. Barnaamijkan aan kugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Dagaalada Muqdisho, Sheekh Shariif iyo villada aad bay isugu xun yihiin. Ilaa iyo xalay waxaa la lahaa waan weeraraynaa Sheekh Shariif, waan soo qabanaynaa, hubka ha wareejiyo, hal gaari uu qaadan kara ma laha. Waan waanta waxay ka bilaabatay markii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal gaari oo bullet proofa loo ogol yahay, nisaa wadaysa, gurigiisa ha ku laabto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu yidhi, daawadayaal, anigu madaxweyne horaan ah. Dagaalka meeshuu kasoo bilowdan aan eegayna iyo waanwaanta xalay socotay aan ka bilaabayna. Sheekh Shariif waxa uu yidhi, daawadayaal, aniga madaxweyne horaan ah, hubkan waan wareejinayaa, waan ogolah, laba technical la ii reebo, bullet proofkaygana aan qaato, gurigayga aan ku laabto, Mirinaayo waan ka baxaya, iyadoon dagaal uusan dhicin, iyadoon dhiig uusan daadan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, daawadayaal, wuxuu yidhi Xasan waa madaxweyne hore, aniguna madaxweyne horaan ah, isku darajaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud iima tilmaamayo halka aan Muqdisho ka degayo iyo halka aan uga guurayaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya, beeshii caalamka xitaa way la soo hadleen. Turkiya la soo hadlay, Maraykanaa la soo hadlay, Ingiriisa la soo hadlay, ka baaqsaa lagu yidhi dagaal. Xasanna sidoo kale waaba tii gelinkii hore guriga Khayre ciidanka laga soo qaaday oo UK iyo Maraykan ayaa arrintii soo farageliyey. Taliyo ku-xigeenka sirdoonka ee wadanka Turkigana wuu la soo xiriiray labada dhinac, isdejiya lagu dhahay, weliba casuumaada loo soo diray oo dhinaca iyo waxay tegi doonaan Ankara. Dagaalada magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh saddex kooxba waa dirsadaa, saddexdana xal buu u diraa, kuwana dagaal buu u diraa. Xal iyo dagaal isla socda ayuu u diraa. Saddexda arrin ee la arkay waxay yihiin: odayaal dhaqan dhinac bay ka socdaan oo ugaaska Mudulood uu ugu horeeyo, Ugaas Xasan, Senator Dhegey iyo Dhegdheer iyo rag buu diraa, uu dhahaa hebel u taga, waxaan kala soo hadla qodobadana wataa. Iyagoo meesha joogan xabad waa bilaabaya. Haddana go-aankaas waa lagu arkay Xasan Sheekh. Go-aanka labaad ee lagu arkay wuxuu yahay, wuxuu dirayaa taliyaha nabad sugidda, wuxuu leeyahay meeshaas tag, iga soo ergey. Taliyihii nabad sugidda qofkii la raadinayay ee dagaalka waday ee fawdada waday ee xabadda ku socotay wuu soo wadayaa, meel kaluu geenayaa oo nabad ah. Dhinaca kale waxaa soo taagan oo uu soo dirayaa madaxweynaha Axmed Macalin Fiqi iyo Macalin Mahdi. Iyaguna halkanay caay la soo taagan yihiin, hanjabaaday la soo taagan yihiin, waxay soo taagan yihiin dowladnimada shaqaynaysa wax ka soo hara oo shaqaynaya malaha. Mucaaradku markuu way aqriyeen gebi ahaanba raggan, waxaana ay fahmeen Xasan iyo waddada uu ku socdo. Haddaba iyadoo mucaaradku ay marxaladaas ku jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu go-aamiyey oo uu leeyahay ciidanba meel ku daabulaya, oo uu leeyahay diyaaradan kacsanaya.
Oo uu leeyahay kaarayaal iyo beebeyaalan haystaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu horay u yidhi: "Nin dagaal lagu cabsiyo anigu miihi, nin dagaal lagu cabsiyo anigu miihi. Waxaad doontaan waad sheegi kartaan, laakiin aniga dagaal laguma cabsinay." Haddaba dagaalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maalmahanba waa taagnaa. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi: "Madaxweyne hore oo gurigiisa deganaan ahay, madaxweyne hore oo villada deganaa iiga dhow in laga soo saaro villada." Halkaas marka ay xaajadu marayso ayaa waxaa xalay mar qura la arkay, daawadayaal, iyada oo gurigii Khayre ay gelayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid iyo rag kale oo markaasi Xasan Cali Khayre ku saf ahaa, mucaarad ku saf ahaa, dagaalka waan abaabuleynaa dhahayay, oo dhahayay intaan ka baxeyna oo dhahayay. Habargidir hal qof waa laga waayay. Runtii adduunka waa geesinimo dagaal inaad ka baaqsato. Diinta Islaamkana dagaalka ma ammaanin haddii uusan xaq ahayn oo dhiig Islaam haddii lagu daadin horta ma ammaanin qofka. Laakiin Soomaaliga ah qofka ka hara colaadda wuxuu u yaqaanaa doqon, wuxuu u yaqaanaa qof fashilmayo, nacas buu u yaqaanaa. Qofka ee markaasi diida colaadda ay u yaqaanaan saas. Qofka laakiin colaadda raba oo dadka laynaya oo tuuga ah oo Alla ka furtay waxay leeyihin waa haliyey. Marka horta nimankii Habargidir ahaa garab istaagay ugu tageen Xasan Cali Khayre. Rag baana hadlay oo saxaafadda la hadlay, sheegayna sida ay wax u socdaan iyo meesha la kala joogo, caddeeyey mowqifkooda, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay. Waxaa marka kuusoo baxaysa in raggii Habargidir ay si toosa markaas banaanka ugu soo baxeen wixii qalalaasa ee dhacay kadib magaalada Muqdisho. Mucaaradka markaad si hoose ula sheekaysato waxay ku leeyihiin: "Xasanna waa madaxweyne hore, annagana madax horaan nahay, waan u simanahay Muqdisho." Laakiin inuu maclimaadi soo adeejiyo na aflagaadeeyo, inuu Fiqi soo adeejiyo, madaxaana furan soo adeejiyo, taasi kama badbaadinaysa Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka uu sii joogo. Waxay dalbanayaan in la qaado go-aan, go-aanka la qaadanayana uu yahay in dalkan la badbaadiyo. Haddaba Turkiga Ankaro isugu yeeray mucaaradka iyo muxaafidka. Warqadii casuumaadda Sheekh Shariif waa la gaarsiiyey, madaxweyne Xasanna waa la gaarsiiyey. In meesha lagu wada hadalsiiyaa la rabaa. Maalmo ka hor wada hadalaa dhacay, lama sii shaacin, laakiin xubno mucaaradka ka tirsan ayaa tegay Ankara. Sidaan wararkayga idinkugu sheegay, xubnihii mucaaradka ee meesha tegay iyo xubno muxaafid ahna way is arkeen, laakiin wax kasoo qaad lagama dhigin. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa mararka qaar wuxuu ka dhaga adeegayaa baqyada caalamiga ah ee beesha caalamka uu leeyahay naga dhexbaxa. Haddaba dowladda waxyaabaha ay ku andacoonayso waxaa kamid ah: rag wejiyada soo duubtay idinla jooga, argagixisa idinla joogta magaalada Muqdisho, waan ka nadiifinay howlahaasi, ma aqbali karno iyo wax lamid ay leedahay dowladdii oo Xasan uu leeyahay. Halka mucaaradka ay leeyihiin: waxaasi waa waxba kama jiraan, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan waaye, ciidankan waa ciidan dowladeed waaye, waxaad rabtaanna annaga nagama samaysan kartaan. Marka Sheekh Shariif ama ha guuro ama ha degnaado, Sheekh Shariif iyo raggan kale kuley go-aan bay degayaan. Go-aankay degayaan waxay tahay Xasan in meeshan sanad uusan sii fadhin oo xoog looga soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankiisu wuxuu yahay, sanadaad sheegtaa ee 10 sano hadda soo socota, inuu rabo inuu meeshan sii joogo, wax walbo ay ku qaadatana meelna uusan u dhaqaaqin, ama Muqdisho dagaal ah ka dhaco ama yuusan ka dhicin. Laakiin Xasan Turki iyo waxaa wata Qatar iyo Sacuudi iyo Jabuuti iyo wadamo badanaa wata oo ku taageeraya Muqdisho in xabad aysan ka dhicin, haddii ay ka dhacdana mucaaradka lasoo afjaro. Xasan Cali Khayre waxay ku dhacaan arkaynay. Sheekh Shariif marxaladuu ku jiro waa loo wada jeedaa. Jawi dagaal oo Muqdisho ay gashay, dad Soomaaliyeeda ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku hanti beelay, meel loo raacdana lama yaqaan. Mucaaradkii is abaabul kale bilaabayaana la leeyahay, dhaqdhaqaaqyo cusub ay bilaabayaana la leeyahay. Mucaaradkana waa Hawiye, muxaafidkana waa Hawiye. Inta kale ee Soomaalida ahna waxay wadaan iyaguna dadaalo iyo isku in ay kor kala socdaan xaaladda waddanka. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne ee Muqdisho jooga iyaguna waxay soo saareen war saxaafadeed ay leeyihiin: dagaal waa lasoo arkay waxa micnihiisu uu yahay, waa in nabadda Muqdisho laga shaqeeyaa, waa in la joojiyaa colaadda. Walaac ayayna ka muujiyeen xaaladda dagaal ee magaalada caasimadda ee Muqdisho saacado ka hor ka dhacay iyo xiisadda weli taagan ee laysku mari laayahay. Dadaalada socdana waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan. Magaalada Muqdisho dagaal ka dhaca dad badan oo Soomaaliyeed ku farxa, magaalada Muqdisho qarax ka dhacana dada ku farxi jiray.
Taasi oo macnaha ku jira anigu aan garan karin, laakiin in magaalo Soomaaliyeed qarax uu ka dhaco ama dagaal uu ka dhaco, qof faa'iido gaara ka helaya inuu jiro uma malaynaya hadda i daawanaya ama i daawan doono. Xiisadda Muqdisho ka taagan iyo xaaladda adag ee dagaal ee Muqdisho weli inay foolanaysa la aaminsan yahay. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsante.